Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo furmaha dagaalka buux dhaafiyey, heeganna ugu jira dagaal ka imaan kara dhinaca Muuse Biixi Cabdi, iyo saddex khasaare oo waaweyn oo 19 cisho ay kala kulmeen ciidamada Somaliland dagaalka oo falanqeyn aynu ku sameyn doono. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Muuse Biixi Cabdi cashir ma ka baran doonaa waxa ay ku dhigeen reer Sool, Sanaag iyo Cayn, mid la mid a inuu kala kulmi karo beelo badan oo cabursan oo Somaliland si qasab ah qayb looga dhigay. Barnaamijkan wararka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kalena waxaan wararkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan warar soo baxaya oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay caasimadda Israa'iil. Muxuu halkaasi ka doonay? Xogo xasaasi ah ayaa laga helayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Furmaha dagaalka waxaa aada u buux dhaafiyey dad badan oo reer Sool, Sanaag iyo Cayna, rag iyo dumarba waa ay isugu jiraan. Qaarkood waxay ka yimaadeen dibadda, qaar waxay ka yimaadeen dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto, waxaana ay doonayaan in ay dagaalkan ka qayb galaan oo ay deegaankooda xoreystaan. Furmaha dagaalka saacadba saacadda ka dambeysa hub iyo gaadiid dagaal ayaa gaaraya, kuwaasi oo doonaya in ay u babac dhigaan weeraro la fahansan yahay in mar kale ay qorsheynayaan ciidamada Somaliland. Somaliland ciidankeeda mar walba oo mas-uuliyiintooda ay dalbadaan nabad, wadahadal iyo xasilooni, isla iyaga ayaa weeraro gaadma ah soo qaada. Tusaale ahaan, Arbaco, Khamiis iyo weliba maalinkii ka horeysay ee Talaadada waxa ay ku baaqayeen nabad, isla iyaga ayaana weeraro dhowr jiho ka soo qaaday, taasi oo cashir laga bartay oo xitaa garaadadu ay yidhaahdeen mar kasta oo Muuse uu ku baaqo wadahadal waa mar kasta oo aynu dagaal u diyaar garoobayno oo aan ogsoonnahay in uu doonayo shirqool inuu nagu soo weeraro. Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa saddex jab oo culculus ayay kala kulmeen dagaalka 19-kii cisho ee ay xabaddu socotay. Tan koowaad haddii aynu ka hormarno, militari ahaan waa ay jabeen ciidamada Somaliland, waxaana muuqanaysa in ciidamada Somaliland awoodooda oo idil bannaanka ay usoo baxday oo ay ka adkaan waayeen dhowr boqol oo wiil oo tababarada iyo qalabka iyaga ay haystaan kuwa lamida aan haysan. Islamarkaana waxaa la arkayay ciidamada Somaliland oo dhabarka jeedinaya ciidamo wata qoryo aada u fudfudud marka iyaga lala barbardhigo, oo kaarayaal iyo gantaalo kale oo aada u culus ay xambaarsanaayeen, taas oo keentay markii la xanuunjiyey ciidamada Somaliland inay magaalada ka argoostaan oo madaafiic ay roobka uga dhigaan, masaajid, cisbitaal iyo meel ay dhaafeenna ay yar tahay. Tan labaad ayaa la ogaaday inay tahay in maskaxiyan ay ciidamada niyadjabeen marka loo eego awoodda cudud ee ka hortimid ee ka difaacaysa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada Somaliland waa dad dhalinyaro ah oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay loo sheegayay in aysan jirin cid iyaga aan ahayn oo awood leh, in ay yihiin dowlad wax walba ay u dhammaystiran yihiin, in ay yihiin kuwo geesiyaal ah oo meeshii loo diro looga baahan yahay inay warka keenaan. Laakiin taasi maysan suuragelin oo ciidamada Somaliland waxay arkeen dad ka yaabiyey oo xabadaba ka dhigta quraac, qado iyo casho. Waxaana baraha bulshada lagu arkayay dad badan oo reer Somaliland ah oo dalbanaya in xitaa ciidamada inta ay wax cunayaan fursad la siiyo, iyagoo yidhi habeen saq dhexe xabad ayay nagu soo tuurayaan oo way taagan yihiin, quraac markaan u fadhino wayna soo xabadaynayaan, qado markaan u fadhino wayna soo xabadaynayaan, casho markaan u fadhino wayna soo xabadaynayaan, oo ma seexatiin miyaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan ciidanka Dhulbahante ayay farta ku fiiqeen. Taasi oo u muuqata in niyad ahaan aad iyo aad ay Somaliland ciidankeeda dagaalka ugu jabeen. Askarigana haddii uusan niyad haynin waa shaqsi aan ku dhiiran karin in rasaasta uu sii rido cadowga ka hor imaanayana, qof kasta uu yahay uu iska caabin ku sameeyo. Tan xigta.
Waa dhaqaale ahaan oo ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland uu u burburiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada Geeska Afrika marka la eego ama guud ahaan wadamada Afrika intooda badan waxay ku shaqeeyaan dhaqaale uga yimaada beesha caalamka. Inkastoo Somaliland aysan dal ahayn, haddana kaalmo dhaqaale ayay ka heshaa caalamka, taa oo loo soo dhex marayo dowladda federaalka Soomaaliya. Kaalmadaas dhaqaale ayaa laga joojiyey, taasi oo burbur xooggan ku keentay ciidamada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqoodii ay ka wadeen furmaha dagaalka. Inkastoo shalay xoogaa xasilooni ah ay jirtay, inkastoo dareenka uu mar walba taagan yahay, haddana waxaa loo arkaa ciidamada Somaliland in dantu ay bidayso in xasiloonida ay kusii dhaqaaqaan, maadaama aysan ahayn shakhsiyaad ku dhiiran kara in waxa ay doonaan ay sameeyaan, maadaama sahaydoodii ay gabaabsi noqon karto haddii dagaalka ay sii wadaan. Ku dhowaad 20 cisho ciidamada Somaliland fariisimahooda ayay ka cararayeen, marna marna way kusoo laabanayeen, halka ciidamada xaqudirarkana ay yihiin kuwo u soo baxayba inay geeriyoodaan. Maxaabiis badan oo laga qabtay askarta Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo leh abtiyaal ayaad noo tihiin, waana la soo qalday, hana delina, iyadoona garaadada ay ku baaqeen in qof la qabtay oo maxbuus ah ama qof isa soo dhiibay oo ciidamada Somaliland ka yimid dhibaato aan loo geysan, islamarkaana qofka akhtiyaar la siiyo oo haddii uu doonayo inuu aado magaalooyinka waaweyn ee Somaliland wadada loo furo, haddii uu doonayo inuu iyagu la joogana ay soo dhaweynayaan, laakiin cid dhibaato loo geysanaya aysan jirin. Taasi ayaa lagu micneeyey inay tahay micnaheedu in garaadadu ay qaateen go'aan geesinimo leh oo qayb ay ka tahay in la sameeyo waxa loogu yeero barmigeedada iyo shuruucda dagaalka. Dagaalkan iyo weliba marka la fiiriyo khasaaraha uu geystay, tiro ka badan 500 ayaa dhaawacyo qaba, tiro 96 ahna waxaa cisbitaalada magaalada Laascanood ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, laakiin garaadadu waxay sheegeen 150 inay madaxa lasii gelayso tirada dhimashada. Marka la eego, waxaa jiri kara dad meydad ah oo guryo ay ku dumeen, waxaa jiri kara dad meydad ah oo xaafadahooda ku jira oo weli aan la soo saarin, maadaama gantaalada ciidamada Somaliland ay uga dhigeen qado, quraac iyo casho, taasi oo aada u adkaysay in macluumaad dheeraad ah mar walba la helo. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Laascanood halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa warar xaqiiqda ku salaysan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Aan u duceyno dadka reer Laascanood in Ilaahay culayska uu ka dulqaado. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warar soo baxaya waxay sheegayaan in Tel Aviv uu tegay, islamarkaana wadahadallo uu la leeyahay madaxda maamulka Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor la ogaaday in safar qarsoodi ah uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga sii gudbay halkaasi, iyadoona aysan jirin macluumaad dhammaystiran oo arrintaas laga heli karo. Hase ahaatee, dad badan oo wariyaal u badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa waxay soo bandhigeen sirta socdaalka qarsoodida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Tel Aviv. Tan iyo markii xilka uu qabtay muddo 8 bilood ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in markii labaad lagu xamanayo inuu tegay Israa'iil, islamarkaana lama oga waxa xilligan kusoo beegay. Hase ahaatee, xitaa Villa Soomaaliya way qarinaysay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Imaaraadka, oo la sheegay xubin ka mid a qoyskiisa oo keliya inay ku wehelisay. Wixii kusoo kordhaa xaaladaasna muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.